Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaali wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno, maaragtay Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa hadda arkaysaa. Waa maxay aqoon? Aqoon waa maxay? Aqoon ma qoraalka? Aqoon ma afka qalaadba? Afka qalaad aqoonta miya? Maya, maya. Aqoon ma jaamacadda Oxford baan ka soo baxaa? Aqoon horteed xigmad igaar maaheed? Aqoon inta Soomaaliya aysan waxba qorin ka hor maxay ahayd aqoon? Aqoon ninka 300 400 oo sano ka hor u sahmiyey dhulkan geela iyo ariga iyo lo'du u fiican yahay, waa dhul cosoba, ma ninkaasaa aqoon lahaa? 100 sano ka hor ninkii yidhi warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaa faliye, ma kaasaa aqoon lahaa? Mise Oxford aan ka soo baxay iyo BBC aan ka hadlay iyo Cabdikariin Guuleedaa la yiraa oo warkaygu waa ka liidaa garoob 15 nin la hadlaysa, garoobow raalli ahaawe, garoobow raalli ahaawe. Cabdikariin Guuleed iyo Yuusuf Garaadaan rabaa horta marka hore inaan ka hadlo. Cabdikariin Guuleed waa baxay, diyuuradow qaatay, wuxuu ka degay Jubbaland, gacantuu qabtay Axmed Madoobe, wuxuu yidhi iska ilaali Farmaajo iyo dowladdiisa, waanu kuga rab taagan dhahay. Caawana wuxuu yidhi Cabdikariin Guuleed dowladda waa in Qoorqoor iyo dowladda Galmudug, waa in Galmudug gacanta dowladda la soo geliyaa. Aqoonta noocaasu ayadaa aqoon u baahan, aqoon lagu kabo oo indho u noqotay u baahantay. Nin baa u yimid sodohdiis oo istikfaarsanaysa, markaasay waxay leedahay astayfirullah, astayfirullah. Asuu yidhi ayeeyooy, sodohdeeyey, istikfaartaada waxay u baahan tahay in laga istikfaarsado. Astagfirullah, astagfirullah, laakiin astayfirullah, astayfirullah ay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi ayeeyey, istikfaartaada istikfaar u baahan. Aqoonta Cabdikariin Guuleed iyo aqoonta Yuusuf Garaad ayadaa u baahan aqoon hagta. Shalamaahe doraadan waxaan u tegey inta diyuurad qaatay Axmed Madoobe, markaasaa waxaan ku idhi garabkaagaan taaganahay, iska ilaali Khayre Farmaajo. Caawa muxuu dhahoya Cabdikariin Guuleed? Wuxuu leeyahay Galmudug waa in gacanta dowladda lasoo geliyaa. What does it mean? Fiiri, aqoon waa maxay? Aqoon waa maxay? Aqoon kumaa aqoon lahaa? Ma waxaa aqoon lahaa ninkii yidhi haweenkayaan la dilin dhowr boqoloo sano ka hor? Ma waxaa aqoon lahaa ninkii yidhi birimageydada yaan la dilin odayaalka? Ma waxaa aqoon lahaa caqilka iyo dadka ninka abbaanduulaha yaan la dilin? Ma waxaa aqoon lahaa ninkii yidhi geela haddii la dhaco cidda ariga yaan looga darin? Ma waxaa aqoon lahaa gabdhaha yaan la dilin? Ma waxaa aqoon lahaa mise dalalka intaas oo qof laga dili jiray lagana dilo haddii hadda dagaal ka dhaco, aqoonta ay dhigaana aqoona? Tuma aqoona? Kuma aqoona? Aqoon waxaa la yidhahdaa hadalka maanta aan ku hadlo 10 sano kadib inuu igu soo noqon aniga oo isu ceeb igu noqon, aqoontaasaa la yidhahdaa. Laakiin shalay warkaan ku hadlay, warkaan maanta ku hadlayo, contradiction. Aqoon lama dhehe, waxaa la yidhahdaa nin dhadhab ah oo caqli aan lahayn oo fahmad aan lahayn. Waana nabarka Hawiye ku dhacay, khaasatan Habargedir. Yuusuf Garaad wuxuu yidhi anigu Qoorqoor ma taageersanayna, waxaan watay musharaxiinta kale qaar ka midahan watay, laakiin hadduu ii yeeray waa aadayaa. Contradiction. Qof adigu aadan wadan oo aadan taageersanayn, qof adigu aadan wadan oo aadanba taageersanayn oo marka burcadbeedoo kala haysta ka hadalkiisa meesha waxay lamid tahay adoo markaa burcadbeedo translator ka noqday. Yuusuf Garaado hal abana waa ku sheegaya. Horta meesha qof aad qofku taageersan yahay ayuu u tagaa. Ninka ragga hunu mabda u leeyahay, mabda'a ninka ragga uu leeyahana mabda'a siyaasiga oo maadiga xataa male munaafaqad male. Inta aad, inta aad, inta aad, inta aad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weligiis Republican ku dhimana, George Bushna Republican ku dhimana, maalina Dimuqraadi ma aado, maalina xagga ma aado. Waa siyaasadda maadiga.
Siyaasadda diiniga waa ballan iyo wax aad rabtid iyo qofka aad dooranaysid inuusan munaafiq ahayn, qofka aad dooranaysid inuusan idoorta dhihin, qofka aad dooranaysid inuu qof xalaal quutaa yahay, qofka aad dooranaysid inuu qof run badan yahay, qofka aad dooranaysid inuu yahay khiyaarukum, akhyaartiina, akhyaartiina waa inuu yahay maarata. Allahuma walli umuurana khayaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana. Xumaqaa, axmaq maaha inuusan noqon axmaq. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa, haddii taajiriintiinu ay noqdaan buqalaa'ukum, oo ay noqdaan aghniyaa'ukum buqalaa'ukum, oo ay noqdaan maaragtay akhyaartiinu ay noqdo sharaarakum, oo ay noqoto taladiina bayna nisaa'ukum, oo ay noqoto haddii Ilaahay kuu roon yahay taladiina ay saas noqoto, waxaa idin roon inaad adduunka ku noolaataan inaad ku dhimataan gudihiisa. Haddii taladiina aad ay dumarku go'aamiyaan oo taajiriintoodina ay noqoto buqala, oo ay noqoto haddii Ilaahay ku roon nimanka madaxda iday ah kuwa idinkugu liita oo xumaqada ugu sharta badan, inaad noolaataan waxaa ka fiican inaad dhimataan. Haddii taajiriintuna ay noqoto sumaxaa'ukum, oo madaxdeena ay noqoto akhyaarukum, oo taladiina ay noqoto tii Ilaahay sheegay wa amruhum shuuraa baynahum, inaad dhimataan waxaa ka roon inaad adduun korkiisa ku noolaataan. Maanta waa maxay? Tujaaradeenna waa bukhalaa'ukum, madaxdeenna waa xumaqaa'ukum. Aqoonta maadigaahu waa middaa iska hor imaanaysa. Fiiri Cabdikariim Guuleed, ninka ogaadeenoo jooga Kismaayo, wuxuu u leeyahay dalku waa federaal ee gacanta yaan lagula soo gelin. Galmudugna uu u leeyahay waa in dowladda gacanteeda loo soo geliyaa. Horta aqoontaasu aqoonay u baahan tahay. Cabdikariim Guuleed qof gacanta qabta oo aqoon u sameeya ha loo geeyo. Yuusuf Garaad wuxuu yidhi, uu babli ku soo qoray, horena u sheegay inuusan Qoorqoor taageersanayn. Haddana wuxuu yidhi arooskiisa burcadbadeedka markabkaa u qabsaday waa aan ka soo heesayaa. Waa marka koowaad Yuusuf Garaad waxna waa siinaa, waxna waa ka qaada. Horta Yuusuf Garaad Cayrow ka dhashay, beeshaas ayaa Sabuuxu ka dhashay. Cayr hal xildhibaan uma ogola. Horta miisaankiisu waa kaas. Laakiin Yuusuf Garaad madaxweyne Soomaaliyed usu sharaxay, madaxweyne Soomaaliyeed usu sharaxay. Yuusuf Garaad wasiirka arrimaha dibadda u noqday. Yuusuf Garaad wuxuu noqday nin dowladnimada maqaamkeeda heer ku gaaray. Burcadbadeed markab qabsatay inuu translator ka noqdo, creditka Hawiyaha noocaasa. Laakiin Yuusuf Garaad ciddee wadata oo meesha geysanaysa? Yuusuf Garaad Mursadaa korsaday, Mursadaana maal gashaday, Mursadaana wax baray, Mursadihiiyaa horta wata ee beenuu ka sheegay. Qoorqoor uma yeeran, laakiin isagaa magaca looga dilaya Qoorqoor raaqda uu soo qoray. Waxaan rabaa marka Yuusuf Garaad horta inaan dhaho marka hore, dal jacaylna kama ahano iyo deegaan jacaylo, waa nin caayra oo Dhuusa Mareeb u socda ma aha. Yuusuf Garaad 50kii sano oo lasoo dhaafay, 40kii sano oo lasoo dhaafay, hal guri Dhuusa Mareeb kama dhisan. Ciddiisoo babaanshaana hal ceel uma qodin. Deegaankaas ay joogaanna maalin ma tegin. Laba qofoo ku dagaashana ma kala dhicin. Dadka deegaankaas joogana maslaxadooda kama hadlin. Galmudug maxaa laga rabaana ma dhihin. Beele isdagaalana wax ma kala dhihin. Yuusuf Garaad beeshiisa Babaanshaa la yidhaha. Ree Ayaanle iyo Mareexaankii kala heshiiyey. Babaansha 8 sano ayaka iyo jufada Maxamed Siyaad Barre ree Kooshin 8 sano isdilayeen. Yuusuf Garaad xataa intuu ku baxay ma dhihin arrinkaas ha la xalliyo. Taasna waa midda macnaha ximaayad qabiil iyo haddii Ilaahay ku ree laablakac qabiil ma hayso, laakiin waa fahamka iyo aragtida liidata ee aqoonta dadka sheeganaya, laakiin markii hore aan igaarnimada u dhalan. Odaygii gartay dhulkaas geelu u roon yahay 100 sano ka hor, odaygii gartay hebel wuxuuna dhahayaa aan wax kaleenahay, odaygii gartay 150 sano ka hor in dhulka laysku qabsado ee dhulkaas uu wax ka leeyahay ee ceel iyo jidjid u xisaabiye Talyaanigii kula xisaabtamay, iyo Yuusuf Garaad iyo Cabdikariim Guuleed aqoonta ay leeyihiin, aqoontaasa waxaan u baahanahay in aqoon loo sameeyo hagta, aqoon aqoon u baahan iyo aqoon aqoon u baahnin.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aqoonta Yuusuf Garaadna ayadaa aqoon hagta u baahan, aqoonta Cabdikariim Guuleedna ayadaa aqoon hagta u baahan. Aqoonta firi, nin raga qowla xiraaya, qowl qowl, uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballan, istiqaamo. Ilahay yow ammaanay: walow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqan. Nebi Muusey su'aaleen reer Banu Israa'iil: uudinaa qabla maa ji'tana wa bacda maa ji'tana. Horteen waa lana dhibaayey, gadaasheenna waana la dhibooyaa. Fastaqima uu yidhi, qad ujiiba dacwatukuma fastaqima. Ducadiina waa la aqbalee, toosnaada. Horta taariikhda laguma haayo hal arrina waa soo ogaad, hore u soo ogaada. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan baan idiin sheegay. Nin baa gaari Corolla aan watay meel dagaal looga jiray Amxaarada aag, weliba anigu taliya aan ka ahaa, ayuu wuxuu igu yidhi meesha madaafiic badana kusoo dhacaysa, aad u badan. Waa nin ayaan la cayra, laakiin xoogaa wuu cabsadaa, qori qurux badanna waa wataa. Qorigan maanka dhimana u yar bale. Gaarigii wuxuu yidhi, gaari Corolla aan meesha ii yaallo, wuxuu yidhi inuu suuqa xoolaan kasoo noqonaya, gaariga isii. Aniga ismaba lahayn ninkan waa kaa dhuumana, ismaba lahaynba. Gaarigii yow qaatay, suuqa xoolahu aaday, waa isoo noqon waay. Maalin markuu iga maqan yahay, keligiis asoo suuqa xoolaha jooga, hal madfac halkaas uga dhacay, asoo kala gooyey. Yaa ii keena gaarigii furay? 3 bilood kadib aan gaarigii waxaan ugu tegey guri Hurwaa ku yaalla oo roob kula doo caws ka soo baxaan ugu tegey. Macnaha waxaan ka hadlayaa, macnaha qofka bini aadankaahu dagaal ow galana kuma dhinto, haddii Ilaahay kore carar ow cararna kuma noolaado. Laakiin qofka bini aadanka ah, markaasaan mahmahan sameeyey, mahmaha ninkaas meesha iiga tegay oo badan aan arkay, mahmahan sameeyey. Marka waxaan ogaaday dagaalka ninka gala ama waa dhintaa ama waa noolaadaa, maba ka dhexaysaba. Ninka dagaalka ka cararana ama waa dhintaa ama waa noolaadaa. Ninka dagaalkana aan gelin, aanan ka cararin, bayrbayraa la yidhaha, bayrbayr. Marna waa yimaadaa, marna waa noqdaa. Labada xabaa ku dhacday ninkaas, maba badbaadaba, maba badbaadaba, maba badbaado. Yuusuf Garaad waa bayrbayr, Cabdikariim Guuleedna waa bayrbayr. Siyaasadda bayrbayrkaana taariikhda iyo asalka taariikhda iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan wax macnaa kuma leh. Laakiin caawa waxaan usoo qaatay labadooda, saasaan usoo qaatay, laakiin labadoodaba waxaan usoo qaatay afka qalaad miya aqoonta, akademiyan ka soo baxay miya aqoonta, cornayl gaashaan la sare qaraabo aan dhahay ayaa waxaa loogu tegay Baledogle. Adeer, rinjigan meesha yaalla 1 liitar naga sii. Guriga waxaa la yidhi dowladda rinji hala marsadee, waa noo diiday. Laakiin dable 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 yar oo miskiin oo cayra ayaa 10 liitar le inta sii jeesto 10 liitarla nooga soo qaaday. Hadda ninkaas iyadaa oon qaraabada nahay, guryaha beesha Mariixaan iyo Daaroodka kale Wallaweyn degan, dowladdu ay tiri rinjiga hala mariyo, kulligii Beledogla laga soo siinaya rinjiga, qabiilaa loo soo siinaya. Laakiin anigii ciddayda awood ma leh, laakiin korneylkii ciddayda ahaa waa ii diiday. Laakiin dable korneyl cayrahaas oo ii diiday, noo diiday aniga hooyaday oo weliba dadka noo xiga. Laakiin dable oo cayraha isagii joogow 10 la liitar inta ka soo xaday oo la soo lugayey, laakiin Daaroodku waa qaadanayeen, iskiid u qaadanayeen. Marka sac magaalo kula dhashay waraaq kastoo oo wato, aqoonta Caligeedi ka fiiri, caawow heesaya. Aqoonta Caligeedi lo'da iyo ariga inuu duray ahayd ka fiiri, bini aadamkiiyo xasuuqay. Aqoonta Caligeedi ee ra-iisul wasaare inta uu noqday xoogaga wadaniyiinta inuu Farmaajo u durbaantumo, aqoonta meesha ka fiiri. Fadhi xumo aqoonta kaa celi weysa iyo hadalkii shalay aa ku hadashay oo maanta aa ku hadlaysay, aqoonta kaa celi weysa. Horta aqoontaasaa kuugu filan. Yuusuf Garaad marka wuxuu public ku soo qoray, ninka soo baxay ma taageersanayn. Wuu og yahayoo meesha aroos maaha, wuu og yahay meesha dabagura ka dhacay, wuu og yahay meeshuu xero weexere inji, wuu og yahay meeshuu adaradiisa lagu kufsaday, wuu og yahay meeshuu adaradiisa lagu caayey, wuu og yahay meesha meel maqaam qurxoon le maaha, wuu og yahay meesha ninka la doortay isagu ma dooran.
Wuu og yaho ninka la doortay aqoon astaaheshay in dadkan u hogaamiya ma laha. Wuu og yaho ninka uu doortay gabadh waa dabaguray, waana meel ilhaana iyo furuun iyo ceebu ka dhacday. Wuu og yahay meeshuu u socdo waa marka burcadbeed qabsatay. Marka burcadbeed qabsatay, Yuusuf Garaad translator inaa ka noqonaysid horta inaa u baxday ogow. Kuwa badan oo cayra waxaan leeyahay marka saas ninka ah. Haddana dhanka kale waxaan leeyahay Yuusuf Garaad waa nin cayra oo Cumar Weheliyaa oo babaanshaa oo bah ina Xasana oo ree ayaan la waxlale, hal xildhibaan uma ogolin. Isaguna waa uu ka aarsanaa cayr oo dhan, waa uu ka aarsanaa odayaalka cayr, waa uu ka aarsanaa qofka tiibishada qaba dadka dhan tiibish inuu gurdo u jecel yahay, waa uu ka aarsanaa. Dhaqan xaasid uu leeyahay Yuusuf Garaad, dhaqan xaasid uu leeyahay, dhaqan xaasid uu leeyahay. Ciddii soo korsatan waa u dhaqmaa. Wax weyn marka Yuusuf kala noqonin. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, nin camboole ka guba jirta ka soo qabo, wax kuu qorxoonoo kuu dhaqanaan la arag. Caligeediyaa kuu jooga, Cabdikariin Guuleedaa kuu jooga. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, waxaa kuu jooga ninkii la dhihi jiray Yuusuf Garaad. Odaygii Axmed Diiryahana waa kuu joogay. Aqoon uu bartay iyo jaamacada ka soo baxay miyaa jirtay? Maalintii adkeed buu bannaan soo istaagay Axmed Diiriye. Maalintii adkeed ayuu bannaan soo istaagay oo ka hadlay. Odayaal reer baadiyaa, odayaal reer baadiya, odayaal reer baadiya ayaa waxay dhaheen, bal u fiirso, yaa baa idiin sheegaa maanta. Odayaal reer baadiya oo waxay barteen aan la arag waxay dhaheen ree hebel oo waa dhoweed nin naga dilay oo aan tooganay oo maanta nin annaka ciddeenna waxbad ku dhuftay ayaan waxaan rabnaa inaan berri ka xanaajinno si ninkaas aanala kaga toogan naga xiran, waqtigan aan ku dheerayno. Ma dhici kartaan idhi, annagaa samaynay dheheen. Afar way waa isqaybiyeen. Yaabka aan arka idiin sheega haddaan ku iraahdo, aniga waxaan ka mid ahaa raggay u dhiibeen jawaan dhar ka buuxo ee lacag yar ay kor saaran tahay. Jawaanka geesaha yar lacagaan ka gelinay, dhar iyo qashina ka buux iyo boco iyo waraaqo. Aniga waa naxay, waxaan is idhi, war odayaalkaan say wax ku wadaan, war odayaalkaas say wax ku wadaan, say u suurtagelaysaa cidda ay leeyihiin maanta waa kala dirayna, waa ka xanaajinaynaa. 100 nima, 100 nimaa fadhisa meesha geela lagu qalaa, geela lagu qashay. Wallahi billahi tallah, geelaan qalnay. Waxaan ku qoslay hadday dhahaan odayaalka jawaanka xaalka na siiya ee inta la furo jawaanka baca iyo waraaqa ka soo baxaan, alla meesha maxaa ceebta laasay dheheen, annaka habaynayna iska dhaaf. Wallahi billahi tallah, midaa hadlay, waa isla yaqaanaa sheekada, midaa ka daba qaatay, midaa kor u qaaday, midaa dejiyey, midaa celceliyey, midaa ammaanay. Intay warkii wadeena odayaalkii xanaaqeen. Anigoo yaabanoo le ilahu jawaankeen aan lagu dhihin. Kuwaasna waxbaba baran, waana siyaasiyiin. Siyaasadooda waxay ku badbaadinayaan qof toog ku xukuman. Aqoonta Yuusuf Garaad iyo Cali Geedi iyo Cabdikariin Guuleed iyo ilma adereelo waa aqoon aqoon u baahan, waa istikfaartii ayeeyo istikfaarta u baahneed. Sidaa uga gudba, wax weyn maaha. Yuusuf Garaadna marka burcadbadeed qabsatay ayuu translator ka yahay. Waa inji, waa meeshii cayr lagu kufsaday, odayaalkooda lagu kufsaday, dhaqankooda lagu kufsaday ou tagaa. Hal xabaan idiin sheegaya taariikhda xasuusta. Horta raadiyaygan waxaa la yihahdaa Raadiyo Afleershe. Raadiyo Afleershe waa Raadiyo Kulmis oo kale. Raadiyo Kulmis wuxuu sheegi jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Salaad Cabdiqaasim Salaad Boy waay. Cabdiqaasim Salaad Boy aabihii Salaad Boy wuxuu qabay naag reer Dalala oo Farmaajoyin adeertiisa. Salaad Boy wuxuu deganaa Caabud Waaq. Salaad Boy waxaa lagu dilay Caabud Waaq isagoo naag reer Dalala oo Farmaajo ay qaraaba yihiin qaba. Cabdiqaasim ilaa hadda dadku waxay u jecel yahay reer Dalal iyo Mariixaan. Bal ogow, kursiga uu ku fadhiyana kursi Habargeedo cayr u ah. Cabdiqaasim Salaad Xasan aabihiis bartii lagu dilay ayaa Cabdiqaasim inta la geeyo taalla laga dhisaa, waxaa la yidhaha ka khudbee. Raadiyo Kulmis wuxuu yidhi Cabdiqaasim aabihiis meeshii lagu dilo maanta ka khudbaynaya. Bal dadkii aabihiis u aaray Cabdiqaasim intuu u yimaadana u xiray. Marka aqoonta noocaasa oo guulwadaynta ha la yaabin. Caawa odaygii Diiriye ahaa Faataxaale ayaa Dhuusamareeb jooga. Xoogaga wadaniyiinta hal xabbaa idiin sheegaya. Laba wiil oo midna caqli Hawiye leeyahay, midna caqli Daarood leeyahay, marka loo fiiriyo kulley Hawiyaha wadabaalin maahe, ayaa ninaasoo kor istaagay meesha diga lo-adaa, diga geelaa taalla iyo diga ari. Kii Daarood digadii geela iyo digadii ariga uu geel iyo lo ka kala dhigay ari. Digada waa ag taallaa, midka Hawiye ma qaato.
Markaasuu wuxuu yidhi geelaan iyo ariga iyo lo'da kee i raacay? Kii Hawiyaa laleeyahay. Ninaa kor taagan marka uu fiirinaya. Kii Hawiye wuxuu yidhi, nin arigu waa dhib badan yahay, geela amaan ku raacaa. Ninkii odagaa kor taagnaya wuxuu yidhi, kana waa philosophy, waa macnaha caqli badan, kana waa xoolay, maxaa yeelay digadu waa agtaale, ma inta asaga aruursado dhigdhigto. Odaygii faataxaalaha Farmaaja intuu u yimid Xamarow diga inta ag dhigdhigo wuxuu yidhi, adiga xoogaga wadaniinta lagu yidhaha. Gurceelow inta tigo wuxuu yidhi, Farmaaja xoogaga wadaniinta ii bixiyey. Waa Cabdiqaasinka aabiis bartii lagu dilay ee reer Dalal ku dileen inta tegey ka khudbeeyey. Ninka le Yuusuf Garaadna meeshii adeerkiis lagu dilay oo dadkiisii lagu dilay oo xere inji oo cayr dayac tireen oo lagu kufsaday ayuu dowlad kufsiya oo burcadbayaada uu ka khudbaynayaa. Cabdikariin Guuleed isagoo Xeef ka aarsanaya, wax kale uma jeedo. Nin Sacadow ka aarsanaa, wax kale uma jeedo, xamaayadiisu ma dhaafsana. Eyley haddaa maqashid waashay, Xamar u fiirso. Nin eylaha markoo waasho, midaa Sacuudiga ka yimid oo xoogaa lacaga la yimid, gabadha eylaha ugu qurxoon ninka qaba waxaa guursada midka Sacuudiga ka yimaada. Waas iga furtee, waa eyli waasha. Haddaa aragtid gabadhii aa laga furtay midaa Sacuudiga ama ka yimid ama meelahaas dibadaha ka yimid. Hadda Yurub inay galeen waa laga yaabaa. Ninka Yurub ka yimaada gabadha eyle ugu qurxoon uu guursaa, ninka waa ka furanaya. Eyle waasha haddaa aragtid waa mid lacag haysan jiro, gabadha cidda ugu qurxoon qabay, mid ka dambeeya ka daba yimid oo ka qaatay. Nin Habargidira haddaa aragtid iyo cayr iyo Sacad iyo wax noocaasa oo haddii ilaahay ku roolay nactamaya, wax kale maahane mid ka horreeya walaalkiisu ku dhegan yahay. Cabdikariin Guuleed caqliga uu Kismaayo la tegey iyo caqliga uu caawa Qoorqoor iyo dowladda ha lagu wareejiye leeyahay wax kale maaha, waa eyley dibad, waa eyley kor ka yimidoo walaalkiisu u jeedaa, indhihiisu wax kale ma arkaan, Xeefuu u jeedaa. Xeef ka xisho iyo ka aarso iyo cadoway ishayaan iyo maanta meeshii maaha, meesha isku qabateen maaha. Odaga xildhibaana ugu istaagtay waagaas carrada Hawiyaa haystay, waa uu kala nactamay, waa lala gediyey, balaayaa isugu tagtay, lugahaa la qabtay, dadkii cuduraa ka dhex dhacay, nima ilma adeertoona ayaan la sacdaa ku qabsaday, mid kalaa ku qabsaday, Axmed Shariif iyo Axmed Baasto, waa la ceeboobay. War caaqibaha laga taliya ma lehe, waa daba taagan yahay inta gacan xun saas leeyahay. Islaanteedii oo haddii Ilahay koree ma joogtaan Bakistaan. Dowladda gacanteeda waa in la soo geliyaa inta hartay. Dowladda Kismaayaa tagtay markaasaana leedahay aqoontada aqoon u baahan tahay. Intaasna waxaan ugu gudbay aqoontii Hawiye iyo caqliga Hawiye. Waxaan rabaa marka inaan mid ka hadlo. Maxamed Daahir waa nin Saleebaana. Haddaa xasuusataan warkayga oo aad fahmi kartaan, Maxamed Daahir isagoo shacab, isagoo boolisa oo aan shaqo haynoo buula ayaa waxaa la weeraray niman Habargidir u badan iyo Abgaal oo Saliini jooga. Waa loo gurmo waaye. Saacaddii dagaalkiyaa dheeraaday, wax u gurmada waa waayeen, way isku karkareen. Shiir kole ayuu ciidan ka watay cid kasta leh, isaga iyo ninka la leeyahay Warsame Gaab iyo rag kale waa wateen. Shacab ahaadeen, ninkii qori qaadi karay wadeen. Waxay dhaheen tolkeen aan u gurmano, wax u gurmana male. Farmaajiya Kheyre irdahay ka xirteen, 9 saac xabada ku socota jidka loo galay, xabadaa dhacday, militariga waa soo noqdeen, waa gudbay, wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Saliini. Markuu Saliini tegey, markii isla maalinkii ku xigtaa waxaa loo magacaabay hoggaan. Maxaa loogu magacaabay? Ninkaasu hadduu bool yahay xataa waa nin isagoo boolisa gartay dadki inaan baabi'inaan rabnay aniga Kheyriya Farmaajaha inuu u gurmado. War waxbaa ku jira ninkaas, maarata meel ha loo magacaabo. Aniga maalinkaas waxaan meel looma magacaabinin. Isaga iyo Xasan Jaamici iyo Habargidirtuu u gurmanayay ayaa la kala fogeynayaa, sidaasaan idhi haddaa xasuusatid. Laakiin aragtidaada aday ku taallaa, waana qaab lagu dilay ee meel lagu dilaa la geeyey. Shalay wixii dhacay iyo handadaadii kala sarraynta iyo wiilka Murusadaha oo Kheyre la socda inaan loo dhowaa karin oo laga garaacayo, muxuu ahaa wax damiirka oda Cabdullah hadda kor ruwayd sameeyey waaga Ceelasha joogna. Xasan Daahir wuxuu yidhi shabaabku Xasan Daahir damiirkay ka garaacayaan, damiirkay ka garaacayaan, maalin kasta waa ka tumayaan, waa ka tumayaan, waa ka tumayaan, damiirkay ka tumow hayaan uu yidhi. Ninkaa damiirkaa laga dilayaa iyo inuu aaminsan yahay inuu nin Habargeedoo Saleebaan yahay. Istaafka Kheyre Farmaajo la socda kuwa barakaysan maaha. Farmaajona dowladnimada wuxuu ka noqaa nin Murusadaa marka ugu dambaysa. Xilka uu hayna waa xil Hawiye, dalkan sharcina kama jiro. Caawa xabad kalaan marka idinkugu dara oon tii hore ahayn. Maxamed Daahir waa la dilayaa, Allahu aclam.
Waxaana la dilayaa 8-da Febraayo ka hor. 8-da Febraayo ka hor saraakiisha la dili doono iyo janamada la dili doono uu Maxamed Daahir ka mid yahay. Caawa intaas iga qora. Markay dhacdo wixii ka dambeeya Maxamed Daahir iyo markay dhintaan ee raggaasoo dhan la laayo, waxaa idinka codsanaa adinka inaa aniga jenaraal i aqoonsataan. Ilan janamada waa ka dhinteen, wixii saraakiilaha waa la idinka dilay. Janan oo Hawiye magacaabo oo aniga la ii aqoonsadaan rabaa, oo jananka kolley aflaysa ka soo hadla la yidhaah, ama mustaqbalka markii la guulaysto inaa aniga janan iga dhigataan. Maxaa yeele kuwan waa la laynaa, laba aflaa la dilaa, isagaa la dilaa, kuwo kaleoo ka badanaa la dilaa 8-da Febraayo ka hor. Waxaa loo dilaana wax kale maaha, doorasha sooma socoto. 20 nin ninkii Hawiyaha isku keeni kara, Habargidir, Abgaale, waa la dilaa. 20 nin ninkii isku keeni kara, 20 nin ninkii isku keeni kara waa la dilaa. Sidaasaa loo dilaa ninkaas, mana noolaanayo, waxba yousa hamag hamagayn. Arreesto waaye iyo gurigaa lagu xiray iyo sidaasaa la yeelay iyo shaabshuutara dhab lagu siinaa. Maxaa yeelay wax badanoo in la cuno la rabo hor taagan yahay, mana uusan garan. Marka waxaa u roon inuu qol galo inta 8-da Febraayo laga gaaray, asagee dadka lamidka. Laba Aflow waxaan dhihi lahaa, Aadan Laba Aflow, boosh xabad 11 sana inaa wadatid. Wiilkii Mareexaanoo fadhi kudirirkaa kulanana uu bullet proof ka socdo Kenya Soomaaliya ka dhex hadlo. Ninkii la dhihi jiray Fahadna uu ciidan ula baxo Haramcad ciddiisa, maanaa magaciisa ula baxo ciidan. Goobaanle wuxuu ku dhintay iyo kuwii ku horreeyay waxay ku dhinteen iyo kii maaldhood waxay ku dhintay iyo 5000 wiil waxay ku dhinteenna. Dooraa weere nin deganoo Baydhaba ka shisheeya Shabeellada Hoose dadkaaga soo raba uu ka yeelo. Maalinba maalinta ka dambaysana lagu sii fogeeyo. Ciidanka Baraawo loo sii wado, lasii fogeeyo, dhex lagu laayo. Habargiirta magaalada Muqdisho laga fogeeyo. Si ujeeddada la leeyahay oo loo fogeeyey ciidankii madaxtooyada joogay ee hadda la fogeeyey, qaraxna loo diyaariyey, qabiilka ciidanka Farmaajada madaxtooyada lagu wareejiyey. Arrinkaas ayada oon sheegayo isku darsataan, wixii soo hara inay ii marag furaan, lacag kama siisani. Intaasna horta usoo galaan. Waxaan u aamuso hadlaana waxay tahay dadkaygaa edo u badan. Marka hal ri oo bif dhahda hadday ku jirto, habeen kasta inay u warrantaan rabaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wixii Liibaan Madaxweyne loo gaabiyay, ragga la dilaw kamid yahay Liibaan Madaxweyne, oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax ragga la dilaw kamid yahay Aadan Laba Afle, oo ragga lu dilaa Xasan Jaamiciyaa kamid a, oo Ilaahay ha dhowra ragga la dilaayo Warsamagaabaa kamid a, oo Ilaahay ha dhowra intaas marka la dilayo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor waa uu qosla, asagoo qoslaa naftu ka baxe. Qoorqoor qosolkiisa wax kale kuma xirna. Masawirka Kheyriya Farmaajo keliya hordhig, gowska dambaad arkay. Salebaan gowskiisa lama arkay, iska daa. Car Qoorqoor farsam masawirka Kheyriya Farmaajo hordhig, waa iska qoslaa, dhiq dhiq dhiq, iskuma celin karo. Nin Farmaajo Kheyre masawirkiisa ku qoslaaya, xigmadiisa fahmadiisana ay tahay labadii bilood lasoo dhaafay baarlamaanku wuxuu qabtay lama arki karo. Aniga igaarti, laa ilaaha illa Allah, aniga igaarti, aniga igaarti. Nin Salebaan oo saaxiibkeeya oo weliba caan ah oo yaqaana oo inuu caawa i fiirsanayo aan u maleeyo, 85-tii lo Cadaada markii dagaalka ka jiray, 85-tii lo Mareexaan ka soo dhacay oo Habariji halkaas degan oo la dhex aaday oo aan dowladdu dhex gelin. Nin caayraha ka damid oo naag Mareexaan qabo nabad sugida, nin Habarejiya oo Cabdilla Xasana oo haddii Ilaahay ku roya Caddaan Weyne la yidhaho, iska qosol badan oo ragga dadka ugu soo hormara ah, lo'da inuu u gadan raba, lo'da maaragtay, ilan inuu lo'da u heesa mahan, wax uguma hooseeyan ragnima. Mid gaabanaa soo ag maray oo indha gudguudan oo Cabdilla Xasan aswir nabe iyo Cabdilla Xasan nin ka qaada inaa halkaas inaa rabine tiice iyo wuxuu yidhi ma aqaan iyo maaragtay ciifay inaanan ka qaateen uu yidhi. Waxaan ku dhihi lahaa asay ku qosleen, asuu yidhi ninku muxuu ka wadaa, asuu dhihi alla inaan ninkaas ka qaateen. Laakiin mar dambay ogaadeen markii lo'da in laga dhaca la rabay, ninkii indhaha guudna uu yidhi nabee loo Cabdilla Xasan inaan la qaadin, kii dheerarka badnaana uu ka cararay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nabe inta Habargeeda saaka la eriyo oo qof laga soo bixiyo inuusan Ilaaha ogay Qoorqoor u hormareen, laakiin Qoorqoor inuu u hormaro waxaa ka daran inaan ku qanacno, inaan ku qanacna ka daran. Waxaa ka daran in macnaha aan aamino. Fiiri, 2 sano ka hor aan ku tusaa, 2 sano ka hor, 2 sano ka hor Qoorqooroo maalma kadib dekadda Hobyaa la dhisaa. 2 sano ka hor, 2 sano ka hor Qoorqooroo leh maalma kadib dekadda Hobyo waa la dhisaa, asbuuca soo socdaa la dhisaa soo dhahayaan ku tusaa. Waa meeqaa sano ka hor? 2 sanaa laga joogaa.
Marka 2 sano ka hor ninkii dekadda Hobyo dhisaayey, saakay markii uu Sheekh Shaakir waraaq soo saaray ayaa dekeddii iga istaagtay.
Waa dhici jirtay marar badan in wax la dhagax dhigo, laakiin aysan in badan meeshii aysan dhaafin.
Waa 2 sano ka hor.
Maanta 2 wiig gudahood in ay bilowgii shaqadii, qiimayntii iyo assessmentigii ay samayn lahaayeen khubradii shaqadaas taqaanay ay maanta yimaadeen oo halkii maanta laga howl bilaabay, aad iyo aad waa runtii waa cusub oo baryey oo ay tahay la dhihi karo waa maalin taariikhi ah. Intaa kadib, haddii Ilaahay idmo, hawshani maanta loo yimid waxay ahayd waa bilowgiisa hore u sheegnay shaqada halkan looga fadhiyo ee dekedii Hobyo dhismaheedii iyo furitaankeedii. Waxaa daba socda safaro kale oo dhow oo waqti dhow lagu imaan doono oo ay hawshii si rasmi u bilaabi doonto biidni Illahi tacaala.
In asalkii halka.
Hawshuu horta reer 2 sano ka hor horta markuu saas leeyahay, 2 sano ka hor si 2 asbuuc gudahood si rasmi u bilaabay qorqor lahaa. Ma kugu filna Yuusuf Garaadna, ma ku filna Cabdikariin Goleedna, ma ku filna adiga Dhuusamareeb joogana, ma kugu filna. 2 sano ka hor warkaas Kheyre Farmaajo usoo dhiibay. Hadda kuu sheegay Kheyre Farmaajo usoo dhiibay. Sheekh Shaakira waraaq waxuu ka soo saaray meeshii la dhihi jiray Garow, isagoo jooga dekadiiyo kaarikoon ciidi lagu raayaa istaagtay. Majeerteen waxaan leeyahay, Majeerteen waa mahadsantihiin. Ninka cayr oo Dhuusamareeb jooga ee public soo istaagaya ee Majeerteen wax ka sheegi lahaayaan rabaa. Milkiile wixiisa haysta inaada waxaaga dhisanna laaluush kaa siinaya, iyo niman milkiile ahayn oo waxaagana kugu haysta inaad waxaaga dhisatidna aan ku ogolayn, labadaba waa Daarooda. Kee fiican? Majeerteen waa milkiile, wixiisou haystaa, laaluushow ku siinaa, dekada Hobyaha dhisanuu ku leeyahay. Mareexaan waxaagiyow haystaa oo Muqdishoa, waxaaga inaad dhisatidna ma ogola, waxaaga inaad u tashatidna ma ogola, qof macno leh inuu madax ku noqdana ma ogola. Isirkaaga waa caynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa duug. Mid shiiq sheegana maanta arkaya oo Farmaajo taageersan cayayaanka baraha bulshada. Nin shiiqa maxaa ka galay? Maxaa shiiq ka galay? Goormee cayayaanka baraha bulshada masaajid gashay? Goormee xadiisi aayad gashay? Cayayaanka baraha bulshada uu ka xanaaqiba shiiqa hebelaa ka xanaaqi u jawaaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, Macalin Maxamuud waa tuug, Shaakir waa tuug, haddii Ilaahay ku roon yahay Maadsalaad waa tuug, haddii Ilaahay ku roon yahay Mascuud waa tuug. Aniga tuugaan ahay. Yaa fiican? Morgan waa fiican yahay, kii kale waa fiican yahay, kii kale waa fiican yahay, Habar Burusturtu waa fiican tahay, ay dhal waa fiican yahay. Walaalayow, laba haarib waxaa daran midka aniga waxayga ugu haysta. Labada nin midna waa Mareexaan, midna waa Majeerteen. Mid dagaal maskaxeed waaye, midna maskaxdii iyo korkiiba waaye. Farmaajo maskaxdii iyo korkii iyo jirkii iyo caqligii iyo dadnimadii oo leyf uu noo soo weeraray. Been iyo brobagandana waqtigii ku dhamaad, waxba nooma dhisin. Reer Puntland soo maaha, suuqaan ba u nahay annaka, Garacad aan ka shaqaysano, waxba yaanaan dhisanin, waxba yaanaan samaysanin. Macalin Maxamuud iyo Shaakir miyaa kaa hor istaagan dekada Hobyo haddaa dhisay? Waa lacagaad haysataa. Sacad haddaad tahay, Saleebaan haddaad tahay, Ceyr haddaad tahay, Cabdinuur Axmed Jamcalaa haysta, meelaa fadhisaa. Aryaa ma jeertay inaan deka dhisdha iima ogola, adaan dhisayn hore u socon. Odayaalkii ay soo dhaweeyeen soo maaha, waa ku mahadsanyihin, abaal aan uga haynaa. Odayaal cayri ahayn waa soo dhaweeyeen. Meelay aadaan male. Hirshabeelle waa dhimatay, Muqdisho waa dhimatay, cadow way u gacan galeen, tolkooda eryey, garkoy xiraan, guudkoy dabaan, gabarnimaa u eg. Ayakaa isqalday, ayakaa qalad xisaabay, ayakaa Cabdow qalad xisaaba, dagaalkay qaldeen. Gurigaan dagaho buyaan ku shubaa asan dagaalka galaa. Intay dagaal galeen yaraa Macalin Maxamuud iyo Shaakir, intay dagaal galeen yaraa. Sidaa awgeed waxaan rabaa ninkii soo dhaweeyey soo maaha, dameer dhumay sooma dhaweyni, oday cayrow soo dhaweeyey waa inuu umahadnaqaa. Ugaaskaa laga rabaa inuu umahadnaqo. Laakiin Jaalla Cayr, maxaa Jaalla Cayr kondhom lagu jarayey? Maxaa kondhom lagu jaray? Maxaa kondhom lagu jaray? Ayagoo kondhom ka lalaadaa lasii wada dayaya kulligood. Haddaan nahay xooga waddaniyiinta, 40 sano ka hor, 40 sano ka hor, gabaygii, gabay yar oo maaragtay, afaree yar oo maaragtay uu nin yidhi 40 sano ka hor, warkii uu yidhi saddexdii dibi bal ogow dushow idinka raran inangumeed Diinta caasiyey, bal ogow dushow idinka raran inangumeed diinta caasiyey, saddexdii dibi dugaaggii ergaday ee kala dambaysiiyey. Wax taa ka daran waa Farmaajo, waa Siyaada. Wax ka daran waa Siyaad yaa tolkay dagayay ahayd, laakiin hadda waxaan leeyahay wax ka daran waa Farmaajo tolkay dagaye, haruur daatay idinkoo ka badan duurka iyo ciidda. Inaad deegaankaad lahayd doqon ku maamuusto oo doodi ruuxii yiraa fiidkii loo daato, taasna anaa ku daray. Bal ogow dushow idinka raran inangumeed diinta caasiye, walle ama diyaar noqote oo diiday taladiisa, ama sidaa dameeraha wax culus duudka wada saarte. Waa 40 sano ka hor, nin la yaqaan aa tiriyey, caan ah, Sacuudigaa laga soo tiriyey, waa 80-meeyadii. Walle ama diyaar noqotay oo diiday taladiisa, ama sida dameeraha wax culus duudka wada saartay. Diyaar garooba, rag iyo dumarow. Gebigaaba baylow haddaan dhidid ku gaameelin, xaskul gurashadeed iyo haddaan dhuxul la guuraynin. Hawiye dhuxul gurasho iyo wax kale ku hara ma lehe, iska hararoog meelahaas. Sidaas awgeed aqoontana ha ku dheelin. Maxamed Daahir iyo ragga saraakiisha oo la dilaya soo dhoweeya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxba maaragta ha ku mashquulinina. Dhuusamareeb in caawa lala tago xoogaga wadaniyiinta odadiiriya faataxaale tol helay oo tol helay, meelaa laga dhacay, meelaa laga dhacay. Laakiin origin-ka Hawiyaaba wuxuu iska yahay ido, idana riyaa xukunta, ido riyaa xukunta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.